Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, kala iibsiga ciyaartooga, xaaladaha ugu dambeeyey Arsenal iyo Gabriel Jesus. Waxaan eegi doonaa arrimaha Darwin Núñez iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixino kale oo kala iibsiga ugu waaweyn, ciyaaraha caawa la ciyaaraya Italia, England iyo kuwii la ciyaaray ayaan eegi doonaa, iyo kama marna warbixinadii ugu dambeeyey ee kala iibsiga ciyaartooga waqtiga kan. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku jiran cusub halkur ku jiray, share taylagta nusku dirkana saxabka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waan idin salaamaya saaxiibayaalow. Warkii baanu kabtii karinta ka dhigaynaayo waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan ee kamaldaariga, iyadoo caawa ciyaar xiise badan ay jiri doonaan oo ay qeyb ka yihiin ciyaaraha ay ciyaarayaan England iyo Italia. Waa caawa 10-ka habeenimo. Runtii waa 10-ka habeenimo rudhimo. Kolley gambar bay leedahay markay labada wadan ciyaarayaan. Cimad waa ciyaar cimado weeyaan runtii oo ya waad ogtahay labada waa kuwii isla yimaaday finalkii Yuruga marka Italiyaanku ku guuleystay. Sida lamid ah Hungary iyo Germany baa inuu caawa ciyaaraya, waa isku wada group. Marka waa ka iyadoo Wales iyo Belgium qudhooda ay caawa inuu ciyaarayaan. Guud ahaan waa ka ciyaaraha. Haddaanu eegno ciyaarta weyn ay labada wadan ay ciyaarayaan caawa, Italia iyo Ingiriiska, runtii waa ciyaar aad iyo aad mataqaanaa isha lagu hayo, sababtoo ah labada wadan ee ciyaaraya waa laba wadan oo runtii aad isu gaadgaadayay. Gaar ahaan Ingiriiska wuxuu aada u gaadayaa Itaaliya oo aan xaalad fiican ku sugnayn. Itaaliya waxa uu ka niyad jabay koobkii adduunka inuu soo bixi waayo, oo runtii raggiisii weynaayo oo dhanna waa la kala ceeriyey Italyaanka. Sidaas daraaddeed waxay mataqaanaa caawa Ingiriisku doonayeen in kuwan ka aarsadaan. City, laacibka City, ninka la yihahdo Philip Foden, ayaa Ingiriiska tababarkooda kusoo laabtay kadib markuu seegay labadii ciyaar ugu horeysay ee Nation League. Markuu seegay ayuu caawa soo laabanayaayo. Kalvin Phillips laakiin weli uu maqnaanayaa. Marka caawa Foden baa usoo laabtay kuwa kan, iyadoo tababaraha Italia Mancini uu sheegay in England iyo Italia ciyaarta ay caawa ciyaarayaan ay ka duwan tahay ciyaarihii ay hore u ciyaarayeen, walow uu leeyahay Ingiriisku mar walba oo aan la ciyaarayno waa ciyaar aada u adag buu leeyahay. Ciyaarta caawa way ka duwanaan doontaa buu leeyahay tii finalka aynu isla ciyaarnay. Waa sax oo Italia raggii waktiga u ciyaaraya hadda uma u ciyaari doonaan badankoodu, dhalinyaro yar yar baa ciyaartan Italia u ciyaari doona, laakiin Italia dhalinyaradoo yar yar ayaaba dagaalamaya. Italia la adig ama kuwa kale dharaha loo soo geliyo, still way dagaalamaya, walow Ingiriisku awoodiisu la og yahay, laakiin Italia waa khatar, mar walba waa halis. Marka caawa wuxuu sheegayaa, wuxuu og yahay ninka la yihahdo Mancini, wuxuu leeyahay ma garanayo haddii caawa ay u socdaan inay rabaan naga aarsadaan Ingiriiska ciyaartii Euroga kadib, in naga aarsadaan in kalama sheegi karu leeyahay, laakiin waa hubaal in Ingiriiska doonayaan caawa inay nimanka kanu ka aarsadaan. Waa wax aad iyo aad loo hubo. Mancini ciyaaryahano badan ayaa xulkiisa uu wayni doonaayo tani markuu ku dhawaaqay markii Finalissima la ciyaaray, ciyaartooy badan ay baxeen oo dhalinyaro yar u xushay. Walow ay Hungary ka badiyeen Italia, still caawana waxay doonayaan inay guul kala raadiyaan. Harry Kane ayaa caawa doonaya inuu ninkii ka daba gaaro, maxaa dhahayay, Rooney. Hadda ninka kan afar gool buu u baahan yahay si uu noqdo all time ninka ugu goolasha badan Ingiriiska. Waliba England ayaa hadda guul la-aan ah markii ugu horeysay tan iyo September 2008-dii ugu yaraan ciyaar isku xiga oo ayan guuleysan weeyaan kuwa ka. Abraham ayaa laga yaabaa caawa in la safo oo lagu soo bilow safkood runtii, maadaama isagu garanayo kubadda cagta Talyaaniga baryahan halka uu ka ciyaaro. Isaga ayaa la filaya caawa inuu kusoo bilowdo marka ciyaarta safka koowaad ee Ingiriiska markuu la ciyaarayo Italia, iyadoo xalay laga soo calaamadeeyey haddana inuu kufay wadanka Faransiiska. Faransiiska ayaa inta ka jaban tahay runtii, bil xun bay u tahay, sidii ay rabaan wax uguma socdaan Faransiiska xooga weyn. Maalin weyd Denmark bay la ciyaareen, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Kadib Croatia la ciyaareen, gool iyo gool bay la galeen. Kadib Austria waxaa la ciyaareen, haddana gool iyo gool bay la galeen. Marka Faransiiska waxay u tahay bil inabaanu yani u ficnayn, iyadoo Faransiiska June 2021-kii hore afar ciyaar ay ciyaareen, saddex ay badiyeen, saddex bareejo ay galeen, halna ay badiyaan. Yani waa Juneta hadda 2022 baan maraynaa. Juunyadu waa dhibta ayaga. June 2021 Faransiiska afar ciyaar bay ciyaareen, saddex bareejo bay galeen, halna bay badiyeen. Hadda June 2022 saddex bay ciyaareen, laba ay bareejo galeen, hal jeerna waa laga badiyey. Marka June waa bil la inkaaray xulka Les Bleuska ee Faransiiska, bil u fiican intaba maba ahanba gebi ahaan. Waxaana laga yaaban yahay ninkii muxuu ahaa The Professor ka ahaa Ralph, kii Manchester laga soo racdaynayay, ilaa hadda wuxuu muujinayaa Manchester inay iyada zero tahay mooyaane oo isagu tababaro fiican yahay ayuu caddaynayaa. Maalowda ciyaartooga Alaba ayaa wuxuu yidhi Ten Hag ninkan Ralph waa tababaro fiican, Manchester baan waqti siinin. Taageerayaasha xataa waxay yidhahdeen war Manchester baa jira mooyaane Ralph waaba nin khatar badane. Maalowd Croatia ayuu garaacay oo koobka adduunka final ka yimaaday. Iminkuna xalay baraajo wuxuu la galay Faransiiska, uu baraajo la galayo, waa ninka wata Austria ya. Waliba qaybtii kuwaad xulkiisa saddex shoot ay sameeyeen, saddex targetna way sameeyeen. Marka Ralph ilaa hadda guuldaro ma qaadanayabe. Wow, waa wadamadii waaweynaayee laga cabsanayay buuna waataan uu dhahayay kolley haddaad caawa Faransiiska iska celiso ee markaa waa Manchester baan ash ahayn adaa karoon ah. Marka malaha Manchester baa zeer ahaydoo Ralph waa nin khatar badan. Iyadoo Korea laga soo calaamadeeyey Sonaldo in isbuuca gudihiisa ya uu laba free kick dhalinayo bulisiono khatar badan. Waa ninka la yani la xumeeyeyo toddobaadka warbaahinta Ingiriiska qabsaday, kaas oo la yidhi runtii waa la kuurkuuray oo yacni isagoo seasonku dhaliyay 23 gool, 7 goolna caawiyey, oo 23-kiisa gool aan wax penalty ku jirin, haddaan lagu darin kooxda sanadka, haddaan lagu darin ragga u tartamaya xidiga sanadka. Taa waa taab. Iyadoo Alphonso Davies laga soo calaamaday isna inuu Canada kusoo laabtay, isla markiina laba gool buu dhaliyay. Ninkan markuu xulkiisa Canada u ciyaarayo waa weeryahanoobayaaba, waa difaac gool kuu dhalinaya dambeed bidixa. Hadda balfiri 31 ciyaar uu wadanka Canada u ciyaaray, 28 gool ayuu ku leeyahay, waa goolashuu dhaliyay iyo goolashuu caawiyey. Intaa waa ciyaarihii. Wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha, Darwin Núñez ugu dambeyntii, wararkii ugu dambeey waxay leeyihin Man United way ka tala baxday iibka Darwin Núñez. Liverpool waxay leeyihin bes waa dhamaaday, marka tartan meesha ma yaal. Hadda waxaa la sugayaa keliya ninkan Liverpool inay qaadan doonto, bes wax kale ma yaalaan, cid kaloo tartamaysa ma laha. Manchester baa rabtay inay afduubato ciyaartooga kan runtii, Manchesterna ciyaartooga isaga ayaa diiday, waxaanu ka doorbiday kooxda Anfield. Man United waxaa la sheegay inay la xiriirtay wakiilka Darwin Núñez, laakiin Darwin ayaa wakiilkiisa macal Benfica ku yiri aniga Liverpool u baan rabaa. Marka ciyaartooga ayaa doortay Liverpool. Hadda warkii ugu dambeeyay wuxuu sheegayaa maanta Man United ma dooneysa inay gasho dagaal walba oo ay Liverpool kaga afduubanayso Darwin Núñez. Waxay diyaar u yihiin inay targetyo kale raadsadaan. Waa soo dhawaad. Marka wararkii ugu dambeeyay marka saas bay leeyihiin oo Manchester gebi ahaanba way ka tala baxday la wareegidda Darwin. Hadda Liverpool keligeed baa la sugayaa inay ninkan iska awlaheeda si tartiib tartiib iyo deganaan ku dhamaysan doonto oo ay la wareegayaan. Marka Liverpool si serious bay ninkan ugu dhow yihiin una qaadan, heshiis bay la gaareen. Runtii wuxuu waa gabagabo. Marka Manchester tii dhibaysay xoogaa cabsida ka qabayna gabi ahaan way ka baxeen. Yani Manchester waxay leeyihin maku dagaalamayna cunugaana wax kale nooga dhigana maanta dhan, walow isagu yahay laakiin 32 gool dhaliyow. Balse Manchester waxay leeyihin man kan baan isku dilaynaa, waa ka baxnay bay leeyihin tartanka. Haddaba warkii ugu dambeeyey marka waxay sheegayaan Manchester aan tartan ku jirin. Sidoo kale warka waxay leeyihiin ninkan waxay Liverpool mataqaana u qoondeeyeen isbuuc inay siin doonaan 250,000. Waxaa laga hadlayaa oo mishaaradka isbuucu, waa dareemi kartaa wax walba isku soo gabagaboobayaan ya. Marba hadday meeshu hadda waxa marayaan ay heshiis iyo balaayo marayaan iyo isbuuci wuxuu qaadanayo, ninkan waa Liverpooloobay ugu yaraan ya. Walle kan iyo Diaz iyo Maxamed Saalax iyo ya waaryaha reer Liverpool waa waxaa la leeyahay Diaz dab haddaad aragto fiiri digsi saliid lagu shubay oo karkaraya, haddaad Núñez ku kor darto, yani waa shay mataqaana dabka saaran oo waa dab kacsan, haddaad basiin ku shubto dabka lagu leeyahay maho. Liverpool oo weerarkeedii uu faraha looga gubanayay yaa haddaad markaa Darwin ku darto gubasho cad baa ka dhacaysa, waa laisla wada holcayaa. Yacni waxaan wax laga qaban karin bay noqonaysaa. Marka heshiis 200,000, 250,000 isbuuci bay siinayaan. Welina heshiis 5 sano dood kama taagna in Liverpool ninkan ay la gaartay ciyaartooyga kan. Waxa laga hadlay waxay tahay ninkan haddii 80 milyan lagu gato, hadhow 20 milyan Liverpool gadaal ka bixi doonaan. Marka xaaladii ugu dambeeyay Darwin waa Liverpool oobaya, Manchester gabi ahaan way ka baxeen. Arrimaha ku aadanna ninka lagu magacaabo Sadio Mane, waxaa jira farqi lacag 8 milyan ah oo udhexeeya Bayern Munchen iyo kooxda Liverpool. Yacni 8 milyan farqi baa udhexeeya intay Liverpool rabto iyo nimankan intay ku rabaan Bayern Munchen. Marka waxaa la leeyahay haddii ay buuxiyaan lacagta 42-da milyan ay rabaan Sadio, yani ku rabaan Sadio Mane, Liverpool ku rabaan, markaa way heli doonaan. Nagelsmann baana doonayay inuu Said Mane si toos isagu la hadlo, laakiin waxba kama bedeli karo go-aanka Liverpool oo ku aadan inay ku rabaan ninkan 42 milyan. Qiimaha ay Liverpool ku rabto 42-da milyanna iyo qiimaha ay Bayern haystaan 8 milyan baa udhexaysa. Marka Bayern Munchen waxaa la filaya hadda in ay mataqaanaa runtii la kulmi doonaan ama ay aqbali doonaan lacagaha laga rabo oo ah 42-da milyan, nimankan ay farta ka saari doonaan. Mane ayaa soo afjaraya 6 sano uu kooxda kubadda cagta ee Liverpool joogay.
Welina Bayern Munchen aad baa loogu mahadsanayay baraha bulshada kadib markii ay soo bandhigeen qorshe ah inay ninka kan ku qaataan lacag dhowr iyo 30 malyana, gadaalna ay ka bixiyaan ugu yaraan 6 ilaa iyo 7 malyan, oo ay ku xireen shuruud ah haddii Mane uu qaado, yidhaahdeen, 3 sano isku xigta Champions League, Ballon d'Or-na qaado, ya marka waan gadaal baan lacagta ka bixinaynaa. Waxaa la Jarmal dhoohan baa tiinay socda. Liverpool middaa way ku qososhay, ya waxaas macquul maahan. Waxay shuruud ka dhigeen lacagta kale Liverpool ee gadaal baan idinka siin doonaa haddii laakiin uu Mane noo qaada 3 sano isku xigta Champions League kulaha, 3 sano isku xigta Champions League. Lacag sanaad bixisay marabtiina baxa. Marka nin lacag inuu bixi rabo maaha. Ninka waxa shuruud keenay, shuruud maaha, shuruud maaha. 3 sano xiriir nin markuu Champions noo qaado kulahaa oo Ballon d'Or noo qaado kadib ayaan lacagta gadaal ka bixinaynaa. 42 milyan ma keenaysi mise ma keenaysi maa la haddii kale baxa. Marka xaaladdu laakiin waxay weli war ku sheegayaan Liverpool in weli maanu ka bixi karo, taas layskuma hayo ilan bedelkiisa bay Nunes u doonteen, laakiin 80 milyan u dhexeeya labada dhinac ya Bayern Munich waxaa la rajaynayaa inay soo buuxin doonto Liverpool siday rabaan yeeli doonto. Arrimaha ku aadan Arsenal saacadii ugu dambeeyay haddana waxay kusoo biiray tartanka lagu jiro ciyaartooyga Rafinha. Ya warkaas waa war serious ah. Rafinha waa ninka Leeds u ciyaara, sisaga inuu buxuu doonayaa. Barcelona waa doondoonaysa iyo kooxo badan Yurub baa doondoonaya. Warkii ugu dambeeyay maanta waxay sheegayaan Arsenal inay guda gashay arrimaha Rafinha oo ay xaaladiisa fiirfiirinayaan. Waa nin kaloo suuqa yaallo la heli karo, waa nin kaloo qatar badan, laakiin Arsenal keliya hadda waxay xooga saaraysaa wadahadalada Jesus iyo Tielemans. Ya arrimaha Leeds Arsenal gadaal bay u dhiganayaan. Jesus oo City ay kala xaajoonayaan iyo Tielemans, labada ayaa ah targetyada ugu weyn Arsenal. Muhiimadda koowaad waa labada, kadib ayay mataqaanaa u jeesan doonaan baa laleeyahay Rafinha, oo runtii Leeds aynan u soconay aqbasho wax ka yar lacagta ninka kan 55 milyan. Ya weliba ninka kan Barcelona baana aada u raadinaysay. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxay ku horumarayaan Jesus iyo Tielemans, kadib ay usoo jeesanayaan baa laleeyahay Rafinha. Marka xaaladaha Arsenal waa ka, waxaana jirta cabsi ku aadan Arteta inuu cabsanayo in mataqaana suuqa Arsenal uu guuldaro ku dhumaan karo, maadaama madaxda kooxda Arsenal weli ay jiifaan. Sababta ku aadan waxayna Arsenal ka baqayaan, cabsi weyn ka qabaan inay waayi doonaan targetkooda ugu weyn ee weeryahanka City Gabriel Jesus, kaasoo xataa diyaar u ah inuu ka ciyaaro Premier League. Jesus wuxuu diyaar u yahay inuu City ka hor yimaado, la dagaalamo, Premier League uu sii joogo. Ya City aan usoo ciyaaray iyo ixtiraamkaas ma yaalo, koox kale u ciyaaraya. Laakiin Arsenal waxa ay mataqaana runtii ka shaqeynayeen heshiisyada inay dardargeliyaan. Marka Arteta wuxuu ka baqaya inuu Jesus waayo, sababta ku aadan in madaxda Arsenal ay yacni sida la rabo suuqa ayn ugu jirin. Arteta marka wuu careysan yahay, madaxda wuu ka careysan yahay. Nimankan gacangeed waa waxaan Arsenal madaxda waa yaaqay, Mareykankan ka Mareykan waa la-aana dhaantay yaaqay. Maxaa yeelay ninka kan runtii wakiilka Jesus bil ka hor ayay ahayd markii uu ku wargeliyey Arsenal in ciyaartooyga la heli karo. Waa bil ka hor, yaa 2 bil wax ay ku socotaa xilligii la yiri Jesus waad heli kartaan Arsenal, ilaa haddana wax ma hayaan. Marka Arteta wuxuu ka baqaya inuu targetkiisa waayo intay Arsenal madaxdooda ka jiifaan suuq. Laakiin weli Arsenal ciyaartooygu bay ka raadinayaan suuqa, min Jesus, min Tielemans, Rafinha soo galay iyo ciyaartooy kale oo difaacyo iyo dambeed bidix meelo kale bay Arsenal raadin doonaan. Marka waa ka iyadoo Ben White uu mataqaan isna yacni si amorati ah uu ugu bandhigay guur Millie Adams oo saaxiibadiisa. Ya waa ninka laacibka Arsenal waa cimamatay oo ya shuqulgaalkan yaaqay markii la guursanayo yabaaba fuuraaba yaaqay, yani markii yani si amoora jilbaha dhulka loo dhigto, rantiga loo geliyo, waxay oo leeyahay inaan ku guursadaan rabaa camal, si yaablay mataqaan ugu falceliyaan. Ya macnaha waad dareemaysaa marka wixii intaas ka horreeyay maalayacni la iskula socday ee iskula noolaayeen, laakiin marka meeshan lasoo gaaray inay dhabta tahay. Marka intaa markay soo gaarto bahashu aad bay u riyaaqayaan oo qofkii uu guursado oo amahdii laga dhigay mid rasmiya. Shuqulgaal shuqulgaal le waaye. Arrimaha ku aadan Man City, ugu dambeyntii Man City ayaa usoo jawaabtay Haaland. Haaland ayaa xalay bugiisa kusoo qoray qoraal uu ku cadaynayo in uu kusoo wajahaya kooxda Man City, uuna halkeeda ka wadi doono wixii aabihii uu kasoo waday kooxda Man City. Yani aabihii Man City usoo ciyaari jiray, asagana wuxuu sheegay dhowaan inuu sii wadi doono yacni uhuridda naf uhuridda City familkooda. Aabihiiba halkaa usoo ciyaaray, isagana halkaan buu u ciyaari rabaa, oo wuxuu muujiyey inuu isagana sii wadi doono dagaalamidii City usoo dagaalamay aabihiis, isna inuu micnaha mataqaana dagaalka geli doono City, uu difaaci doono kalarkeeda. Wuxuuna soo dhigay fanaanada isagoo Man City isagoo xiran oo yar, ilan wiilkan wuxuu kusoo barbaaray u ciyaarida City, yacni taageerida City iyo ayuu kusoo barbaaray, maadaama aabihiis City u ciyaari jiray. Haddaba City ayaa usoo jawaabtay in waxay leedahay oo markii qoraalkaas ninkan soo geliyay uu ku leeyahay dhowaan, yani wuxuu muujinayay inuu dhamaystiri doono yani kubiridiisa Man City ayuu ninkan uu soo muujiyay iyo u ciyaarida City. Cityna waxay yidhahdeen was arki doonaa dhowaan.
Ya ilaa hadda ninkan Man City si rasmi ma soo bandhigin 51 markii la wareegeen. Marka maalmaha soo socda waa lasoo bandhigaya Haaland. Haaland ayaana si rasmi ugu soo biri doona 1da bisha July. Junta markay dhamaato 1da Haaland waa lasoo bandhigaya, wuu imaanaya. Marka City waxay leedahay dhawaan baan is arki doonaayo, Etihad baan kugu sugaynaa, halka isagu leeyahay waan soo socdaa. Midda kalena oo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah, waxaa la sheegay City xataa laacibka ay doondoonaysa Kalvin Phillips in bedelkiisa Leeds ay doonatay, waana ciyaartooyga 10-ka milyan ku qiimeysanaya Munchen, Marco Roca, kaas oo booska haysan kooxda Munchen ay doonatay baa leeyahay kooxda Leeds, sabab ku aadan in laacibkooda ay og yihiin Kalvin inuu kooxda ka bixi doono. City baana ah kooxda aad qarka ugu saaran ee ku bedelanaysa ciyaartooyga Fernandinho. Directorada kooxda Inter Milan, waa director kooxda Inter Milan ayaa ka degay London si uu la xaajooda Chelsea, Tottenham, Man United. Waa Asuliya ninka la yiraahdo ayaa hadalkaa jooga, kooxaha kala duwan buu la hadlayaa, arrimo badan baa laga hadlaya. Chelsea wuxuu kala hadlaya arrimaha Lukaku oo Chelsea inuu kusoo laabto, inuu Inter kusoo laabto la filayo. Sidoo kale ninka kan ayaa filaya in ay mataqaana Inter ciyaaryahanay iibiyaan ka hor intaysan ciyaaryahano imaan. Waxaana Inter isha ku hayaan inay u imaan doonaan seasonkan Dybala, Mkhitaryan, Gleison Bremer, waa ninka la yirahdo Aslani iyo weliba kuwo kale ayaa kooxda kusoo socdo. Marka waa in Inter ciyaartoy fasaxan kuwana yimaadaan. Sidoo kale meesha kama saarin ninkan inuu xataa iibin doono Lautaro Martinez haddii Inter dalab fiican ay helaan, in Lautaro la bixin doono ayaa la filayaa, si Inter mataqaana ay isula ciyaarsiisay xagga dambe weerarka Dybala iyo Romelu Lukaku. Skriniar arrinkiisa waa wax kale oo uu ugu soo xaajoon doono halka kaayo kooxaha Ingiriiska baa doondoonaya. Bastoni waa nin kale oo ay doondoonayaan kooxaha Ingiriiska, laakiin wakiilkiisa wuxuu sheegay inuu halkan sii joogi doono. Man United ayuu sidoo kale la xaajoon doonaa. Marka halkaas wax badan ayaa looga hadli doonaa. Arrimaha Dumfries baa ina qayb ka ah. Dumfries Chelsea, Tottenham United baa doondoonaya oo inuu kala hadlaya kooxaha kaayo. Marka wakiil directorka kooxda Inter Milan halkaa buu joogaayo, wax badan buuna ka xaajoonaya, iyadoo la sheegay Morata oo ah CEO-ga kooxda Inter Milan isna uu xaqiijiyay Dybala in mataqaanaa bishan ay xaqiijin doonaan. Wuxuu yiri bishan ciyaaryahano badan ayaan xaqiijin doonaa buu leeyahay, oo wuxuu rabaa Inter inay wax walba bishan qabsato June oo ciyaartooygooda ugu muhiimsan ay la wareegaan. Xilli xataa la sheegay in Inter inay qarka u saaran tahay qaadashada Milan laacibka qarka u saarneed ee Bremer. Milan waxay ku mashquushay Botman, Newcastle baana ka qaadan rabta Bremerkii ay Brian qarka u saarneed, Inter baa iyana qarka u saaran, laakiin Milan way dagaalami doontaa leeyahay. Ninka Turin u ciyaari difaaca way ku dagaalamayaan arrimaha. Zidane weli aad buu qarka ugu saaray PSG, waxaana la filaya ninkan madaxda Carabeed la kulmo. Waxaa ninkan la filaya inuu bedeli doono Pochettino oo la cerin doono. Xagga dambe wuxuu isku heli doonaa rag waaweyn oo culus buu isku heli doonaayo, Messi iyo Neymar iyo Mbappe ya halkaas buu dagaalkiisa kasii wada doonaa. Waxaan arkayay madaxweynaha Faransiiska oo dhahaya waryaha guulaha kooxaha Spain u qabat, yani u gaarsiisay sida Madrid oo kale 3 sano Champions League u qaaday, warkaale wadankeena gaarsiiyo kooxooda. Marka bishii inuu tababar noqdo ayaa ninkaas uu aad ugu dhow yahay. Chamberlain wali saddex kooxood ayaa la arkay inuu ku biri doono midkood, Aston Villa, West Ham iyo Manchester United oo si shooga. United waxay diyaar u tahay inay bixiyaan lacag 10-ka milyan ee ninkan lagu doonayo, laakiin waxaa la isweydiinaya Liverpool cadowgooda miyay sii doonaan ninka kan ee lagu magacaabo Oxlade, iyadoo la sheegay Man United in sideed ciyaartooy ay ku jiraan sanadkoodii ugu dambeeyay heshiiskooda oo kooxda ay ka bixi doonaan. Ya waxaa ku jira ciyaartooyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, yacni sideedan ciyaartooy heshiiskooda waxaa kaga harsan sanad oo kan baa kaga harsan ka soo socda free bay noqonayaan. Haddaba Ronaldo 2 sano kooxda lasoo heshiiyey ayaa kan ugu harsan yahay sanadkiisa ugu dambeeyay uu yahay. 40 gool buu seasonka u dhaliyay. Waxaa ninkan uu qayb ka yahay rag ilaa iyo toddoba ciyaaryahan oo final yearkooda ku jira. Ya sidoo kale liiska waxaa ku jira De Gea, waxaa ku jira Rashford baa ku jira, xataa waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Master Fred ayaa ku jira. Marka weliba waxaa liiska kun ku jira Luke Shaw. Marka ciyaaryahano badan ayay Manchester maalmihii lasoo dhaafay fasaxeen, 12 ciyaaryahan bay fasaxeen oo kuwa academic iyo kuwa waaweyn. Still xagagana ciyaartooy haddii heshiiska loo cusboonaysiy way xagga dambe free bay kooxda kaga baxayaan. Ciyaarihii waa naga intaa saaxiibayaal, nabadgelyo.